Waxaan ka aaminsanahay musuqa waa tuug weyn oo tuug yar waardiyeynaya, ma fahanti? Marka aniga waxaa aaminsanahay in laga soo bilaabo musuqa xafiisyada ugu weyn ee dowladda, in ilmaha yar laga bilaabo, ma fahanti? Marka dadka weyn wax dhacaya, laakiin dadka yarkaa salka lagu gambanahaas le aniga.
Waxaa soo dhaweynaynaa in musuq maasuq dad loo soo xiro, laakiin si cadaalada basa mar walba noo muhiim ah haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in waddanka si cadaalad ah dadkoo dhan la wada siman yahay. Laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in beegsi qabiil ay tahay ama beegsi ay tahay dad gaara, dana gaar ah.
Kaasi arrin oo aad iyo aad u fiican waaye. Waxaaba jeclaan lahaynba, waxaa la sheegaya mas'uuliyiin qayb la soo qabtay oo qayb fakteen. Waxaaba sii jeclaan lahaynba kuwa faktayna in la soo qabto, kuwa dhimanna in la dhammaystiro. Waxa waaye musuq maasuq, waxa waaye waxa noo roon iyo waxa dalkeeni baaba aan ka dhigay musuq maasuq waaye.
Dowladda ama mas'uuliyiinta marka la eego, mas'uuliyiinta waxaa ka weyn oo sharciga ka weyn. Sharciga wuxuusan maaragtay ishaga oo raalli ka ahayn mas'uuliyiinta ku dhaqanta, waxaan qabaa in dowladda tallaabo sharciga ka qaado.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya war dhowaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in xabsiga la dhigay qaarna ay baxsadeen mas'uuliyiin lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Musuq xargaha goostay ayaa ka jira 20kii sane ee lasoo dhaafay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta xilalka haya intuba. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku sheegtay inay jiraan mas'uuliyiin dhowra oo ku kacay falal la xidhiira xatooyo xoolo dadweyne, kuwa oo qaarkood ay dalka isaga baxeen, halka qaarna xabsiga ay dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn badan ayay bulshada ka dhex abuurtay mas'uuliyiintan xabsiga loo taxaabay ee lagu eedeeyey wararka la xidhiidha ama falalka la xidhiidha xatooyada xoolaha dadweynaha. Haddaba shacabka Muqdisho sida ay u arkaan in xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal adag la gasho mas'uuliyiinta ku kacaya xatooyada xoolaha dadweynaha ayaan aragtidooda weydiin doonaa. Sidee u aragtaa mas'uuliyiinta xabsiga la dhigay ee lagu eedeeyey inay ku kaceen falal la xidhiidha xatooyo xoolaha dadweynaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Niow dadka la xiray maadaama lagu soo eeday musuq maasuq, inkastoo aniga hadda caddeyn u haynin, laakiin maxkamaddii ay tiri musuq maasuqa loo soo xiray. Waa soo dhaweynaynaa in musuq maasuq dad loo soo xiro, laakiin si cadaalada basa mar walba noo muhiim ah haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in waddanka si cadaalad ah dadkoo dhan la wada siman yahay. Laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in beegsi qabiil ay tahay ama beegsi ay tahay dad gaara, dana gaar ah. Laakiin haddii cadaalad tahay waa soo dhaweynaynaa. Musuq maasuq wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dalka la degay. Musuq maasuqna waxaan rabnaa insha Allah in kor iyo hoosba, madax iyo mijaba, dadka loo soo wada qabto.
Mas'uuliyiinaa jira laakiin baxsaday sida la sheegay, kuwaasoo iyagu iskuma caddeen maadaama ay dalka ka baxeen.
Ilaan waxaa la dhahay way u muuqataa haddii dad aday baxsadeen in wax un lagu haayo, laakiin hadday wax isku hay lahaayeen maxkamadday tagi lahaayeen, waa caddeyn lahaayeen. In musuq maasuq laga hortago waa wax wanaagsan, laakiin si cadaalad ah ku baaqaynaa in lagu hortago.
Dowladda Xasan Sheekh in xilligan musuqa la dagaalanto aragti ahaan maxaa ka qabtaa adiga?
Wallaahi waa soo dhaweynaynaa, laakiin si cadaalad ah mar walba muhiim ah oo loo wada siman yahay. Musuq maasuq hadduu kor ka jiro in agaasimi iyo dad yar in lagu mashquulo soo qabto, waxaa ka muhiimsan in dadka waaweyn ee wasiirada ah hadday jiraan musuq maasuq, in musuq maasuq loo wada siman yahay, madax iyo mijaba.
Ugu horreyn soo dhowo, magacaaga iyo sida aa u aragtid musuqa dowladdu ay sheegtay inay la dagaalamayso.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Waxaan ka aaminsanahay musuqa waa tuug weyn oo tuug yar waardiyeynaya, ma fahanti? Marka aniga waxaa aaminsanahay in laga soo bilaabo musuqa xafiisyada ugu weyn ee dowladda, in ilmaha yar laga bilaabo, ma fahanti? Marka dadka weyn wax dhacaya, laakiin dadka yarkaa salka lagu gambanahaas le aniga.
Warar waxaa jira sheegaya in mas'uuliyiinta xeelka hoose haya la doonayo in lagu ihaanaysto, boosaskoodana lagu bedelo dad xigta amaba qaraabo la'ah.
Taas been maahan ba. Hadda wasiirka shaqadii shaqaalaha cunugii yar ah waa laga qaaday xilkiisa, xabsigan la geliyey, waar maxkamad looma jirin. Isla marka asigoo xiran oo maxkamadna sharciyeyna xilka laga qaaday, xilkiisana qofka loo magacaabo, taasaa ku caddaynaysa arrintaas.
Laakiin haddana si way ugu wanaagsan tahay in musuqa lala dagaalamo, sababtoo ah Soomaaliya musuqa
Way wanaagsan tahay musuq laga dagaalo, laakiin musuq waxaa fiican in laga soo bilaabo kor, laga soo bilaabo fiican, ma
mas'uuliyiinta ugu sarreeya.
Mas'uuliyiinta ugu sarreyso. Musuq waa markii loo soo xiro wasiir, waa in loo soo xiraa, waa in loo soo xiraa ra'iisul wasaare loo xiraa, ma laakiin shacabkaa laga bilaabaya. Aniga ma taageersan, insha Allah.
Soo dhowow, sidee u aragtaa musuqa dowladdu ay sheegtay inay dagaalka kula jirto ee xabsiga la dhigay mas'uuliyiinta lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne?
Marka hore waa dhowahay, waana ku.
Okay, aad iyo aad aan u dhowahay. Magacaygana waa Cabdikariim Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Muqdisho. Siyaasadda dowladda u dhuundoleela. Dowladda hadda waxyaabaha ay samaynayso oo musuqa kula dagaalamayso waa wax aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, maadaama aan nahay dhalinyartii ku nooleed magaalada Muqdisho. Waanu ku faraxsannahay inay dowladda tallaabada noocan oo kala qaado.
Mas-uuliyiina xabsiga la dhigay, kuwo kalena way baxsadeen sida dowladdu sheegtay. Sidee u aragtaa?
Wallaahi marka la eego oo si sharci ahaan oo dowlad ahaan marka la eego, dowladda ama mas-uuliyiinta marka la eego, mas-uuliyiinta waxaa ka weyn oo sharciga ka weyn. Sharciga wuxuusan maaragtay ishaga oo raalli ka ahayn mas-uuliyiinta ku dhaqanta, waxaan qabaa in dowladda tallaabo sharciga ka qaado.
Warar waxaa jira in sheegayaan in mas-uuliyiinta xilalka hoose haya dowladdu aad ay focus u saarayso ama diiradda saarayso si xilalka loo dhaafiyo laguna dhigo mas-uuliyiin kale oo dowladda u dhow ama madaxda hadda dalka ugu sarayso.
Wallahi taas hadda haddii aan isdhaho muxuu ay sheegay waxbaad ka og tahay, taasi waxay noqonaysaa wax oo been abuur ah. Laakiin waxaan isleeyahay hadda tan taagan oo musuq oo kale ah, taasoo kale aad baan usoo dhaweynayna. Laakiin tan mas-uuliyiinta ay doonayaan inay shaqaale ku bedelaan shaqaale kale oo ayaka ay isla soo jabeen, ani waxaan dhihi karaa taas waa dowladda lagu been abuuranaya oo musuqaana maxaa ii sheegay daah looga dhigaya.
Ku bilow, waxaa jira mas-uuliyiin loo xiray xatooyo xoolo dadweyne, dowladduna waxay sheegtay inay la dagaalamayso musuqa. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Arrinkaas arrin oo aad iyo aad u fiican waaye. Waxaaba jeclaan lahaynba waxaa la sheegaya mas-uuliyiin qayb lasoo qabtay oo qayb fakteen. Waxaaba sii jeclaan lahaynba kuwa faktayna in lasoo qabto, kuwa dhimanna in la dhammaystiro. Waxa waaye musuq maasuq, waxa waaye waxa noo roon iyo waxa dalkeeni baaba aan ka dhigay musuq maasuq waaye. Mafaad waxa baaba naga dhigayba waxa waaye musuq maasuq waaye. Markaas waxaa jeclaan lahaa inta dhiman inay dhammaystirto dowladda.
Sidee xilligan u aragtaa in dowladdu ay musuq la dagaalanto?
Waa arrinkaas arrin aad iyo aad u fiican waaye, waa ku gowaabinaa dowladda, waan rajeynaya in la dhammaystiro insha Allah.
Warar waxaa jira mas-uuliyiinta xilalka hoose haya in lagu tumanayo sheegaya, kuwa lacago badan lunsadayna iyaguna la abaalmarinayo.
Aad iyo aad.
Maxaa uga jawaabaysaa arrinkaas?
Arrinkaas laftirkiis waa saas oo kale, waa arrin loo baahan yahay waaye. Waxaana ku fiican aad waqti hore in arrinkan iyo shaqadan la qabto. Haddana waxa waaye waxaan leeyahay weliba kasii gaaris ay leedahay, ma fahanti? Taas dowladdu waa ku gawaabinaa saaxib.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel adag ka istaagtay mas-uuliyiinta ku kaca falalka la xidhiidha xatooyada xoolaha dadweynaha, waxaana xabsiga la dhigay mas-uuliyiin dhowr ah, halka ay baxsadeen kuwo kale, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muse Cabdulle Cusmaan, telefishinka Kaab Somaali TV, Muqdisho.